Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waaroornimo Axada, bisha Februarina waa 19 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii 14aad uu ka soconaya dagaal aada u culus. Madaafiic iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa maanta magaalada, iyadoo magaaladaasi ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo hogaaminaya wafdi culus oo uu soo diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona nabadeynta magaalada Laascaanood iyo weliba sidii wadahadal nabadeed looga furi lahaa xaaladda ka taagan magaalada. Iyo xogo sheegaya in suldaanku uu amnigiisu khatar ku jiro marka la eego sida xaalku uu u soconayo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa iyo maalintii 14aad dagaalkaasi ka soconaya khasaaraha uu dhaliyey. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo sariirtiisa qarax loogu xiray ku dhintay iyo weliba qaabkaasi layaab kale sida ay guud ahaan u fuliyeen kooxaha argagixisada ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii 14aad magaaladaasi uu ka soconayo dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Dagaalka ayaa ku bilowday hubka culus iyo weliba madaafiic la isku adeegsanayo, waxaana la sheegay in weerar culus saaka ay ku qaadeen kooxaha SSC Khaatumo fadhiisinka ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen duleedka magaaladaasi Laascaanood, kadibna uu bilowday hubka culus in la isweydaarsado iyo weliba in halkaasi guryo ka mid ah magaalada Laascaanood ay kusoo dhacaan madaafiicda ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaadhay labadaasi dhinac, maadaama dagaalku uu weli ka soconayo qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Dad shacab ah ayaa la sheegay sidoo kale inay khasaare uu kasoo gaadhay dagaalkaasi maanta ka soconaya magaaladaasi Laascaanood iyo weliba madaafiic la sheegay inay guryahooda ugu tagtay. Waxaa la arkayay guryo gubanaya kadib markii ay ku habsadeen hubka culus ee la isweydaarsanayo. Dagaalka maanta ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaaladaasi uu gaadhay wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo halkaasi u tegay nabadeynta iyo weliba ka qayb qaadashada sidii loo damin lahaa colaada ka taagan magaaladaasi Laascaanood, maalintii 14aadna dagaalka tooska ah martigelinaysa ee dadka fara badan ee shacabka ah ay ku dhinteen. Balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in suldaanku uu halkaasi khatar badan ku wajahayo marka la eego sida xaalku haatan uu u soconayo, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah askarta la dagaalamaysa ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood ay guud ahaanba kasoo horjeesteen inuu imaado suldaankaasi guud ee beelaha Somaliland magaalada Laascaanood, iyadoo weli dagaal uu ka soconaya ciidamada Somalilandna ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood. Qaar ka mid a garaadada ayaa sidoo kale sheegay in xilligan aanay suurtagal ahayn in laga wada hadlo xaalka magaalada Laascaanood iyo weliba sidii ay nabad ku noqon lahayd, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba qeybo ka mid ah duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ka mid ah garaadada ka hadlay arrintaasi ee guud ahaanba ka hor yimid Garaad Mukhtaar oo sheegay in aanay xilligan marnaba suurtagal u ahayn Somaliland in ay wada hadal furto iyadoo madaafiic ku garaacaysa magaaladaasi Laascaanood, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kasta oo ay haataba, waxaa sidoo kale garaadada qaar ay soo jeediyeen in ciidamada Somaliland aysan tegi karaynin meel ka mid ah deegaanada SSC haddii ay ka baxaan magaaladaasi Laascaanood, arrintaasi oo noqonaysa mid guud ahaan dhabaha usii xadhaysa colaad hor leh oo ka bilaaban karaysa deegaanadaasi SSC, iyadoo xaalkuna uu haatan sii cakirmayaba. Si kasta oo ay haataba, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo diray odayaal dhaqameed uu hogaaminayo suldaankaasi guud ee beelaha Somaliland, waxaana la doonayaa inay la fadhiistaan odayaasha kale ee ku sugan magaalada Laascaanood, inkasta oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood odayaasha dhaqanka ee ka yimid dhanka magaalada Hargeysa iyo weliba xukuumadda Somaliland. Ayaa haddana waxaa jirta cabsidaasi aadka u xooga badan, halka dadka qaar ay soo jeedinayaanba in garaadada haatan aanay wax badan gacanta ugu jirin oo kooxaha hubeysan ee magaaladaasi ku sugan ay yihiin cidda ay go-aanka uu ka go-ayo ama dagaalka joojinaysa ama sii wadaysa, arrintaasina ay noqon karayso mid guud ahaanba sii laalaysa wadahadal dhex mara garaadada kala duwan ee magaalada Laascaanood ku shiri doona.
Xaalka magaalada Laascaanood ee maanta oo maalintii 14aad noqonaysana waa uu qasan yahay, waxaana weli la maqlayaa hubka culus iyo weliba madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Khasaaraha waxaa la sheegay in dad shacab ah uu guryahooda ugu tegay madaafiicda iyo weliba hubkaasi culus ee la isweydaarsanayo. Khasaaraha ka dhashay ayaana waxa ay dadka qaar inoo sheegeen, inkasta oo aan la hubin xogahan, inay ku dhinteen laba qof oo shacab ah. Ilaa iyo haatan madaafiicda culus ee la isweydaarsanayo labada dhinacna waxa ay labadooduba ridayaan hub culus oo waxyeeli karaya deegaankaasi lagu dul dagaalamayo. Kumanaan ka mid ah dadkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood waa ay ka barakaceen, balse dadka qaar ayaa weli kusii hadhay magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay in kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee ay ku tilmaameen argagixisadu inay gabaad ka dhiganayaan guryaha dadka shacabka ay degan yihiin, islamarkaana ciidamadu markaa dhowr jeer madaafiic looga soo rido halkaasi inay iyaguna ku jawaabayaan madaafiic kale oo laga yaabo inay waxyeelo gaadhsiiso guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin. Inkasta oo shacabku uu aada ugu yaryahay magaaladaasi Laascaanood xilligan, inta badan dadkii joogayna ay ka carareen colaadaasi magaalada ka taagan. Waa tahay, haatan inagana wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, waxaa dagaal culus uu ka socdaa deegaano ka mid ah Soomaaliya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in qarax miino lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Sarkaalka la dilay oo lagu magacaabi jiray Dhamme Maxamed Aweys ayaa ahaa taliyihii ururka 28aad ee ciidamada xoogga dalka, isagoo sidoo kale saaxiib dhow la ahaa taliyihii NISA ee Gedo Bakaal Kooke, oo sanadkii hore dhammaadkiisii isaguna qarax lagu dilay. Arrinta yaabka leh ayaa ah in sarkaalkan qaraxa miino ee lagu dilay loogu xidhay sariirtii uu ku jiifay oo taallay xerada ay baneeyeen ciidamada Gorgor oo sarkaalkan la dilay haatan uu madax ka ahaa. Arrintaasi ayaa layaab ku noqotay dowladda Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee falkaasi maqlayba. Lama oga cidda qaraxa geysatay ee xeradaasi oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo gudaha u gashay, islamarkaana sarkaalkaasi ugu xidhay miinada, iyadoo shacabka aanay u dhowaan karin xerada, taas oo ay sii dheer tahay in magaalada Bandow ay ku jirto maalmahan. Kooxda Shabaabka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo war lagu daabacay warbaahintooda lagu sheegay in howlgalkan uu u dhacay sidii loogu talagalay ee ay usoo qorsheeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday baadhitaano ku aadan guud ahaan qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba cidda ka dambeyn karaysa ee qaraxaasi ugu xidhay sariirta sarkaalkaasi sare ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo goobtaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo guud ahaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxay dad fara badan shaki ka muujinayaan ciidamada dhexdooda oo xilligan ay ku jiraan qaar fara badan oo argagixisada xiriir la leh, waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay bilaabi doonto baadhitaano ku aadan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledxa, oo gaar ahaana kuwa xeradaasi ku sugan oo laga yaabo inay kusoo dhex dhuunteen kooxihii argagixisadaha ee dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirtay. Waana arrin halis weyn ku ah saraakiisha iyo weliba ciidamada kaleba in argagixisadu ay kusoo dhex dhuumato ciidamada dowladda oo ay sidaasi dariiska ciidanka kusoo xidhato, islamarkaana ay kusoo gasho gudaha ciidankaasi ku sugan magaalada Beled Xaawo ee haatan taliyahoodii la khaarijiyey. Marar fara badan ayaa dowladda Soomaaliya looga digay in kooxaha argagixisada ahi ay xitaa saraakiil ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya dhexdooda, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay bilowdo baadhitaan ku aadan ciidamada u diiwaan gashan in hal hal loo baadho, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqooda. Waxaana laga rabaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay bilowdo arrintaasi, iyadoo horey loo sheegay ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in xitaa ay ajaanib u kiraysan doonaan sidii ay si saxa ugu ogaan lahaayeen ciidamada dowladda inay xiriir la leeyihiin argagixisada iyo in kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.